Gaygayga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda lahab.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan madaxda iyo maxaa marti sharafta iyo dalladan heerkeedu aada u sarreeyo, kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walba anoo masabkiisa iyo magaciisa aan halkan kusoo koobi karin, intaasaan kusoo gaabinayaa. Dalladan maanta halkan maxaa dhahday loo fadhiyo waxa weeyaan waa dallad maanta laba jirsatay weeye. Hadday laba jirsatayna wixii ay soo qabatay kolley inteeda badan iyadoo lagaba soo warramay, haddana horteynaynu keeni doonaa. Waxa weeyaan itaabsi maqal maxaa laga dowladdaa laga bartay itusoo itaabsi. Waxa weeyaan dalladanu markii hore waxay ku bilaabatay ururo yaryar oo ganacsataa oo in walba dhinaceeda ay u tahay ganacsi. Hadday tahay khudradda oo laba meelooda oo muus iyo isu kala qaaday iyo qudaarta inteeda kale. Sidaa daraaddeed iyadoo dad badan ah oo badnaanta darteed markay isgaadhi waayeen ay laba isu qaybiyeen, oo qolana muuskii maxaa dhahday noqotay, qolana khudradda inteedii kala noqotay, iyo qolo kale oo iyaduna caanaha ah, qolo kale oo iyaduna dahabka ah oo qolada noogu tuka roor labeenu maxaa dhahday dalladan hagaa. Markaa markii muddo lasoo shaqaynayey sanad hore ayaa waxaa la go'aansaday urur kastaba dhankiisii markuu isku soo abaabulay wixii uu qabanayeyna au maxaa dhahday soo qabtay in la midoobo, maadaama goob qura lagu ganacsanayo oo ah suuqa Gobonimo ee 26-ka Juun. Waxaa la go'aansaday markaa ururada intaan isku wada nimi in aanu maxaa dhahday hal meel isugu keenno muruqayaga iyo maskaxdayadaba. Tiina maanta waa tan loo fadhiyo fadhigeedii koowaad. Ururka khudradda ee labada u qaybsamay, ururkiisu markii uu bilaabmay Gobonimo kamay jirin cid kale oo khudradda maamusha oo loogu soo hagaago meel laga helaa wax kasta oo loo sido iyo wax kasta oo looga baahayay toona.
Dowladda iyo waxaa kala xidhnaa baa maleeshinka khudradda ee meesha ku qanacsadaa. Markii ay kala xidhnaayeen dhowr iyo toban dumara, 11, dhowr iyo toban dumara oo ka mida ganacsatada meesha khudradda kaga qanacsataa ayaa waxaanu isku abaabulay in aanu maleeshinka iyagan ballaaran ee danaha badan leh ee hawsha badan u taallo iyo isku xidhno dowladdan aanay isba aqoon, aan isgaranaynin, ee aanay iskuba, maxaa dhahday, isba aragba. Dabeete markii aanu intaa go'aansanay, waxaanu la xidhiidhnay dowladda hoose, maxaa dhahdaye, caasimadda Hargeysa. Runtii waxaanu kala kulannay wax fiican oo lagu farxo oo aanu aada iyo aada ugu diirsanay, midho dhalkeedina suuqa Gobonimo uu ka muuqdo oo laga arkayo. Waxaa jirtay bulshadaasu markuu gaadhi dowladda hoose leeyahay oo suuqa soo galo oo yimaado, sida ugaadha oo kale inay ka yaacaan. Waa kuwan dowladdii hoose oo fagax laga yidhaahdo oo aan looba soo joogsan, bal waxay wadaan sama iyo xumatoona, oo dadka iyo dowladdu ay u dhexaysay gedab ama dayr odhanaya waxbaa ku xumaynayaa ama waa lagu duminayaa ama waa lagu erayaa ama waa lagu ganaaxayaa ahi. Isagoo ay u dhexaysa gedabkaasu ayaanu hawshaa bilownay. Waxaa meesha ka baxay gedabkii u dhexeeyey dadweynaha iyo dowladda hoose ee ku dhaqsata ku ganacsata suuqa Gobonimo. Waxay noqdeen dowladdii hoose meel lagu hurto oo, maxaa dhahday, baahi wal oo taaganba loola tago, oo wax wal oo, maxaa dhahday, kusoo kordho suuqaba lala socodsiiyo, oo iyaguna wixii ay kaga jawaabayaan dee ay ka muuqato suuqa dhexdiisa oo wax loogu farxay kaga jawaabeen. Intaa markii lasoo dhaafo, suuqu wuxuu ahaa meel buulala oo ay xoolo ku nool yihiin oo dadku ku qanacsadaan, oon roob meel laga galan lahayn, oo dabeyl meel laga galan lahayn, oo aan cidi kale lahayn. Xataa waagu markuu beriyo laba laba la isugu qabsado, halkan anaa sii deganay, anaa sii degana la yidhahdo, aan cidi kale lahayn. Dowladda hoose waxay hirgelisay oo ay ka saartay meesha cidi lahaasha la'aanta. Waxay ka dhigtay sariibad suuqa Hargeysa u soo korodhay oo bilan oo qurux badan oo la kala leeyahay oo lagu qanacsado maanta ayay dowladdaa hoose hirgelisay oo ay ka dhigtay, maxaa dhahday, suuqa Gobonimo. Maalinba ilbaa baxday. Markaanu intaa fulinay ee aanu dowladdiina kalsooni ka helay, aanu ognahay inay dowladduba annaga dowlad noo tahay, ilaa awal waa ka baqanaynabe, maxaa dhahdayey, ay waxaanu ku dhiiranay markaa annaguna inaanu waxyaabo badan oo dhexdayada aanu hirgelino, oo xataa dadkii meesheeda aanu kugu wada ganacsanaynay ay noqdaan dad isku xidhan, oo qofka wax ku yimaadaan, dhibaato kastaba ha noqoto, farxo kastaba ha noqotee, nolola yimaado la yidhaahdo maxaasaa inagu soo kordhay, maxaanu ka qabanaa, dabeedna aanu ka jawaabna annaguna wixii taagtayada iyo tamartayada ah. Halkaasay ka bilaabantay markaa inay ururadii kalena ay nagu soo hirtaan oo aanu hogaamiye ka noqono, oo ay yidhaahdaan maadaama sidaa u shaqayseen, howlaha intaa leegna ay maxaa inoo hirgaleen, in kaloo badanina ay noo bannaan tahay, aynu isku biirno, dabeetana aynu dowladdeena iyo maxaa dadkeennaba sida aynu isku wada garab galno, ay ku wada shaqayno. Taasaa maanta kaliftay in hoolkan la isugu yimaado. Waxay hoolkaas waxay kaliftay arrinkaa la isugu yimi, hoolkan maanta la fadhiyo, intan in leeg iyo inka iritoonna waxaa dhacda inaanay ku soo gelin ilaa iyo maalkooda mooyaane oo iyagu isticmaalaan. Waxaynu maanta ognahay mulkiilaha hudheelkan leh, Ilaahay ha ka abaalmariye, waxay tahay lu kaloo noo sii baxdayoo dee qaar kalena waanu ka baadi doonaynaa biidni Illahi kariim. Sababtoo tahay mabaanu ogeyn dee intan in leeg in hooyooyinka masaakiinta ganacsadaa ahmiyadda inta leeg loo hayaba. Hudheelka intaa leeg ee maanta bulshada intaa leeg isugu nimi waxaa hirgeliya mulkiilaha leh oo ka dhigay meelaha waxa lacaga lagu soo gelina firiya intaasoo qof.
Dowlad dhexe iyo dowlad sareba in timid ee in iman doontaba ah ee xoghayaha dowladda hoose, maayirka caasimadan hawada u marinayo, maayir ku-xigaha oon hawada u marinayo, wasiirka arrimaha gudaha oo nala ballamoon sugayno, waxaan ku dhahdaa barasaabka oonu sugayno, Allahuma salli calaa Maxamed oo weliina soo gaadhin. Dhammaan madaxweynaha sharafta leh iyo wasiiradiisoo dhan, dhammaan qarankoo dhan, dhammaan garabka haweenka, dhammaan ururada isku yimid ee quudiya adeege, dahabkii lehee, weelkii lehee, qudraddii lehee, caanihii lehee, dhammaantood lixdaa urura isku tegay, huudheydhkii lehee, gobonnimo ee quudiya adeeg ee ka tashaday aayahooga, ee ka tashaday dantooda, ee u midoobay dowladda iyo qaranka iyo ciidamada qaranka u midoobay, ee dowladdooda isbarbar taagaya dhinac walay u dhaqaaqaanba. Hooyooyinkii baanu nahay, waanu isbarbar taagaynaa dowladdeeda iyo qarankayaga dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay boggeenna burcada isu mariyo, intaan isuraynba Ilaahay ha isu sikhiro. Ilaahay waxaad inoo baridaan colaadaha inuu Ilaahay inaga baktiiyo, inuu colaadaha Ilaahay inaga baktiiyo, in raggeenna Ilaahay boggiisa burcad isu mariyo. Intaan isuraynba inuu Ilaahay isu sikhiro ayaynu Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay idamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, u madaxweynaha qaranka Somaliland u horeeya Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waxaan ku salaamayaa nin waliba teetalku leeyahay, dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka caddaynaynaa annagoo ah dalladda Quudiya Adeeg, ahna ururada isu tegey ee ku midoobay inay wax qabsadaan waxna qabtaan, ayaan ku caddaynayaa. Waxaanu nahay dalladda Quudiya Adeeg, waxaanu u midownay inaannu intayada baahan eenu hoos taalla hoos u eegno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaanu ku midownay inaannu ciidanka iyaga iyo dowladdayada la shaqayno oonu garab joogsanno oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaane inaannu isgarab taagno oonaan meella kaga hadhin, hadday tahay ololaha nadaafadda. Kow waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, annagoon marnaba ka hadhin oo ciidanka qaranka garab taagan. Waa qodobka afraad. Dhibirka oo ah dadkaa xanuunsanaya dhakhtarada ku jira oonu caawimadeeda gaadhsiino oonu u ururino. Waxaanu ku gaadhsiinaa maal kale ma haynee, 1000 shilin ayaanu iska gurnaa oo kunka jannada la yidhaah. Kunkaa shilin ee kunka jannada la yidhaah baanu meel walba gaadhsiinaa. 1000 shilin oo kunka jannada la yidhaah baanu meel walba geynaa. Wuu gaadhaa una Ilaahay unbaa barakeeyo. Kunka jannada markaanu nidhi ayuu Ilaahay noo barakeeyey. Waa islaamaha caanaha cadceedda la taagan, muuska cadceedda la taagan, xabuubta yar dariiqa la fadhiya. Qaar baan boos lahayn oo fadhiya. Muuslaydu waa dadka halkaa tuban oo hal qof oo boos leh male. Dee hablu waa la midoo cadceed buu maalkooda cadceeddu ku dishaa. Intaba dowladdeedaanu ka sugaynaa, waxaan leenahay hoosta naloo eego.
Anigoon hadalka soo badinayn, waxaanu ku midownay oonu madaxdayada maanta u sheegaynaa inaannu nahay dad danyar ah oo weliba dadkii danyarta ahaa ee suuqa Gobonnimo oo midoobay oo isu tegay oo waxqabadkoodiina muujinaya, wixii loo qaban doonana dowladda ka doonayo, marnaba hoos fadhiyo ka tegey oo iyaga ka sugaya. Weliba waxaanu leenahay hanaloo dhaganuglaado sidaanu u dhaganugul lahay, madaxdu ha noogu dhaganuglaato oo hoosa noo eegaan ayaanu leenahay.
Iskale halkan iskugu keenay madashan quruxda badan leh. Waxaan salaamaya xoghayaha guud, waxaan salaamayaa xildhibaanka, xildhibaanada ayaan si gaara u salaamayaa Sweden. Aad baan ku salaamayaa dhammaan. Qof walba waxaan ku salaamayaa masarku leeyahay, guddoomiyaha 26-ka Juun, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaasha, xildhibaanka kaleha. Waxaan ku salaamaya qof walba masarka uu ku fadhiyo. Gaar waxaan wada salaamayaa haween weynaha kan iskugu yimiya sharafta leh. Marka aan xuso, haddaan eego haweenkan qiimaha badan ee waxa ay ka shaqeeyaan amba macmushtarka ay qabtaan uu aada u yaryahay, waqtiyada qaarkood ay noqoto inay daymoobaan amba ay ku go'aan waxa ay ka shaqaynayaan, haddana siday u midaysan yihiin Amba ay maxay toolaay u dhisan yihiin, ay dhaqaalaha u qabsadaan, ay xafiisyada gaarkay ku shaqaystaan kirada iskaga bixiyaan. Marka aan ahaa xasuusto tusaalihii shaqadii ka dhacday Waaheen, waxay ahaayeen dadkii kow ka geystay 26-ka Juun. Leyle waxay samayn jirtay guddida 26-ka Juun amba guddoomiyuhu hogaaminayo degmadu leyle cashiyo afur kow bay ka ahaayeen. Waxay keenayeen waxaanay qaban dadka kale. Waxaan odhan karaa tusaale ha u noqdaan dadka kale oo ha ku daydaan haweenka sharaftaa leh ee qiimaha leh ee sidaa u midaysan. Waxaa lagaga daydo. Aad baan idiin salaamaya, waan idiin ducaynaya, waxaan leeyahay tacabka Ilaahay idiin xasilo.
Gaar ahaan waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ururkan maanta xafladdiisa aynu taagannahay ee Quud iyo Adeeg, oo aasaaskiisii maaragtay sanad guradiisii labaad ay ku xusan tahay. Hase yeeshee dee intay shaqaynayeen way ka badan tahay. Marka taarikhyan dib loo eego, urur loo aasaasmayaa sanad gurada la sheegayo wuu ka qoto dheer yahay. Markaa iyaga waxaan leeyahay erey keliya: xeerkiinnii aad dhigateen, hannaanka maamul iyo hannaanka xisaabaadka intaaba hagaajista, nidaam xisaabeedoo adag iyo nidaamkiina maamulka aad ku shaqaynaysaan iyo xeerkiina aad dejisateen, saddexdaa xejista. Xejista haddana midnimadiinna xejista, oo ururada si loo dhisaa way yar tahay, laakiin siday u socdaan baa adag. Midna ha sugina, shilinkiinna mooyaane shilin kale ha sugina. Horta bataata isku tashada idinku. Markaa idinku isku tashada, dhaqaalihiinna urursada, kow ka dhigta, cid kale iyo NGO iyo meel kale midna ha sugina. Ururada shaqaaluhu waxay fiigoogay ku meel maraan. Taas waa iga sidaa. Ta kale aan halkan ka sheegaynaa waxaa weeyaan sanadkan ururada shaqaalaha waxaan doonaynaa kolba dee urur baa dhismaya, haddii ala ururada kalena way isdabe hayaan, marka dambena ururada shaqaaluhu way midoobayaan, si markaa ururada shaqaaluhu ay isku doortaan hoggaankan maanta joogno oo isaguna aasaas ku yimi ina xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland la doorto, ood ka mid noqotaan kuwa dooranaya iyo kuwa la dooranayaba. Waa ku talagelaysaan, annaguna saasaan ku talagelanaa. Waxaanu inta kale aan ku darayaa, maadaama colaadi ay dalkeenna laynagu istaadhay oo cadow badan aanu leenahay, dhammaan shaqaaluhu goobahay ka shaqaynayaan ee tiinan oo kale ah, ee geerash leh oo baabuurta lagu sameeyo leh, oo hudheel la seexdo leh, oo hudheel cunto lagu cuno leh, oo goob kastoo shaqaalaha jooga waa inay heegan u ahaadaan difaaca dalkooga, oo dadka soo gelaya, ka seexanaya iyo ka wax loo qabanayaba intaba dhaqdhaqaaqiisa loo ogaada oo nabadgelyada laga shaqeeya.
Ka dowlad hoose ahaan, waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ee dowladda hoose Hargeysa, mas-uulkii ugu sarreeyey baan ahay. Waxa weeyaan waxaan markhaati idinka ahay, kolley waxay nala joogaa xoogihii fulinta iyo xildhibaankii degmada, labadu way nala joogaan. Waxaan markhaati idinka ahay dalladda Quud iyo Adeeg inay tahay dallad aada u ballaadhan oo ka kooban ururo isku tegey oo fara badan, isla markaana dowladda hoose iyo ta dhexe labadaba la barbar taagan hiil iyo hoo labadaba. Xoogaye, waxaan idiin sheegayaa ururkan Quud iyo Adeeg, koley intii qofkii halkan soo istaagtay inba waxbay taabatay. Waxa weeyaan ururka aan u kala hadhin, haddii ay naxdin tahay iyo haddii ay farxad tahay labadaba garab istaaga dowladdooda sare iyo dowladdooda hoose. Tusaale ahaan, haddii aan ka soo qaado masiibadii imika suuqa Waaheen ee la taabanayey xilligeedii, degmada anigaa joogay. Waxa ahaayeen waxaan isku qabsan jirnay maalimaha qaar, waar berritoola degme heblaaya u loo cuntada karanaysa inaga daaya, iyo may anaguna waan qaadaynaa, waanu geenaynaa. Marka waxa weeyaan urur degmada iyo xarunta iyo dowladda dhexe labadaba barbar taagan. Xilliyada qaar baa habeenkii saqda dhexe, wallaahi waxaan markhaati uga ahay, 11-ka habeennimo hooyooyinkaas xilliyadan ololaha gelinoo kale ama shaqooyinka aanu qabanayno inay dhahdaan waa wixii contributiona ama alaabaynu keenayno aan idinka qayb qaadano, haddaan idiin sidnaa xaggaan idigu nimaado. Waa xilligii dee dumarku ay rawaxeen suuqyada ay ka tegayeen.
Taa abaal baan idinku haynaa. Ka waax ahaan waaxdaydu aan anigu mas-uulka ka ahay, waxaan idiin ballan qaadayaa in waxaan u qaabilsanay dowladda hoose suuqyada iyo hantida maguurtada ee dowladda hoose Hargeysa leedahay, inaan idinla shaqeeyo, idin berber istaago, habeen iyo maalinba idinla shaqeeyo, idinka iyo inta idinla midkaaba. Idinna mid baan idin leeyo, waxaan idin leeyahay cashuurtana bixiya, sharcigana hoggaansama. Labadaasaan idin leeyahay. Idinkana waa salaamantiin dhammaantiin.
Qaaliya, waxaa isugu yimid hooyooyinkay, walaalahay iyo suuqaygii aan jeclaa ee suuqii Gobonimo iyo xusbiga. Runtii mahadda koobaad waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaan siinaynaa hooyooyinka qiimaha badan ee xafladooda iyo shaqadoodiiba u yimiday inay ku taageeraan xafladoodii labaad iyo sanad guuradoodii labaad, ay ku muujiyaan cududooda iyo suuqa iyo awoodda ay leeyihiin. Markaa xigta waxaan salaamayaa madaxdeeda sharafta leh, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha deegaanka, xildhibaan Bidaar, xildhibaanada inooga timiday waddamada Scandinavianka, xogayaha guud ee dowladda hoose Hargeysa, agaasimaha da-da yar leh hantida maguurtada iyo suuqyada, oo dee suuqyada runtii isaguna gacanta inagu hayaa, guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun iyo dee xogeeye Ismahaan oo iyaduna halkaa fadhida. Runtii waxaan la qarin karin oo aan gamcahani qarin karin guddida 11-ka qofa ee suuqa Gobonimo ee Quudiya Adeeg ee haweenweynaha dhan ee nooc walba la isku keenay ee u samray wax walba oo suuqaa kaga imanaya. Runtii waxaan horta aada ugu hambalyeynayaa 11-ka qof ee guddida Quudiya Adeeg oo aan habeen iyo maalin nasan, lacagna aan ku qaadan, waxna aan ku qabin, ee jecel uun inay hooyooyinkaa bacadka fadhiyaa kuraas helaan, meel ay hadhna helaan, habeen iyo maalina aan xafiiskayga ka bixin, runtii una taagan islaanta xabuubta waddada dhexdeeda ku iibinaysa in anigu subaxii kac leeyay, inay iyadu tiraahdo warabal meel soo sii, subaxiina adiga ciidan usoo dirayo le kac, aniguna waxaan ku leeyahay meel sii. Markaa runtii guddoomiye Zaynab anigu waxaan marag ugu ahayo guddoomiye Zaynab Khawaaje inayna idinka nasan, ay halkaa u taagan tahay siday boosasku u heli lahaayeen meelaha ay fadhiistaan. Iminkana dadaalkooda waxay ku jirtaa dahableydu siday meel u heli lahayd ay waddada uga soo kacaan insha Allahu tacaala.
Waan idiin hambalyaynayaa guusha weyn ee gaadheen ee laba jirsatay 2 sannadood. Ahlan wasahlan, mahadsantahay. Runtii waa farxad weyn iyo madal qurux badan oo runtii annaga ididiila iyo farxadna gelinaysa, oo runtii aanu ku faraxsannahay midnimadiina iyo waxqabadkiina runtii muuqda, oo aan ka xusi karno maalin kasta iyo madal kasta oo dowladda hoose ay wax ku xusayso inay tihiin kuwo ka muuqda. Waxaa la taabtay suuqii Waaheen iyo masiibadii nagu habsatay, sidii aa lafdhabarta ugu haydeen ee dadkiina iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamadiina u garab taagnaydeen maalmihii masiibadaasi ayna habsatay ee suuqa aynu ka shaqaynaynay, oo ahayd wakti adag oo runtii Ramadaan ah. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana duruuf iyo wakti runtii xasuustiisa leh. Maalmo badan oo runtii dowladda hoose ay sameyneyso munaasabado waaweyn oo ay ugu wen yihiin bil kasta Khamiista u dambeysa ololahana waa ka dhex muuqataan. Iyana maanta aynu isku dhannahay inaynu idinahno hambalyo iyo waa mahadsantihiin, intaana inaanu idinku hambaliyeyno ayaan maanta madashan uga faa'iideysanaya. Qodobka kale runtii dee waxaad tihiin dallada isu tegey oo kala mihnada ah, oo si laakiin haddana ku midoobay hal urur iyo hal magac. Magaciina xitaa farshaxani baa ka muuqato, Quud iyo Adeeg baa layidhi. Quudkii oo la quudinayo wixii aad ka shaqaynayseen ah, iyo adeeg hufan inaad bixisaan oo bulshada aad siisaan, iyada lafteedu ilbaxnimada malaha iyadana meeshay ku jirtaa.
Degmada 26-ka Juun oo suuqa weyn ee Gobonimo ku yaallo, oo runtii ururadana inta badan ay ka howlgalaan, runtiina aa ka kooban tihiin dhammaan dee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa daafaheeda kala duwanna iyana aa ka kooban tihiinna, waa idinku hambalyeynaya. Qodobka kale aan doonaya inaan uga gudbaa waxa weeye, nin odayaalkan ka hadlaya baa wuxuu yihi urur in la sameeyaa way fududahay, ise laakiin in laga midho dhaliyaa way adag tahay. Runtii waxaan jecel lahay inuu ururkani midho dhalo, sanado badan jiro, noqdo mid lagu tanaado oo lagu faa'iido oo la iskugu yimaado, oo ururada uu ka kooban yahay in ay sii xoogeystaan, ganacsiga kooban ee ka shaqaysaan ee hooyooyinku ay gacanta ku hayaana uu noqdo mid midho dhala, macnoweynaada, oo sidii xildhibaanadu ay sheegtay tujaar waaweyn ay ka soo baxdo haweene. Taasna Ilaahay baan idinku baryaynaa. Arrinta kale, dowladda hoose Hargeysa qalbigeedu iyo gacmaheedu waa idiin furan yihiin, xafiisyadeedu waa idiin furan yihiin, saacad kasta iyo goor kasta iyo wax kasta oo uga baahataan. Annagu waxaanu rabnaa inaanu iska garab taagno. Waxaa naga go-an inaanu iskiin garab taagno. Wax kastoo aa nooga baahataanna waa idiin fudaydinaynaa, xafiisyadeeduna waa idiin furan yihiin. Gaar ahaan xafiiskayga adeega ugu badan ama operationka ugu badan ka socda magaaladana, iyadana waa idiin furan yahay mar kasta iyo goor kasta oo u baahataan. Waxaa intaa i raacda, waxaan doonaynaa inaynu xoogaa hoos isula eegno shuruucda aa ku shaqaynaysaan. Qoraalka haddaynaan hagaajin iyo shuruucda uu ururkani leeyahay haddii aan la kobcinin oon la weyneynin oon wax macnale laga soo saarin, runtii si fudud buu inooga dhaawacmi karaa. Taana inaan ka hor tagno oo dad khubaro ah oo idin kaaba oo xagga qoraalka iyo aqoonta iyo sharciga idinka kaabana, iyana annaga insha Allahu tacaala waa idinla qabanaynaa. Waxaa jira garyaqaano fara badan waaxda legalka amba waaxda sharciga ee dowladda hoose, oo runtii imanka aada iyo aad xafiis aada u dhisana, inaydun iyadana ku xidhantaan oo idinka caawiyaan xagga qoraalka iyo qaab qoraalka iyo qaab dhismeedka, intana idinka caawiyaan, iyadana waan idinku bishaareynaya. Waxaa naga go-an inaan iskiin garab taagno. Mar labaad waan ku celinayaa inaan iskiin garab taagno. Sababtu waxa weeye, halkan ganacsigiinu wuxuu badan yahay mid haweena, haweenku gacanta ay ku hayaan. Haddii qoysku hagaago, waxaan isleeyahay qarankuna wuu hagaagi karaa. Hooyadu runtii lafdhabar 80% inta badan iyadaa gacanta ku haysa qoyska midnimadiisa iyo waxtarkiisa iyo shaqadiisa iyo horukaciisa. Marka haddii ganacsigii hooyooyinka uu gacanta u galay, waa runtii mas-uuliyad aada iyo aada u weyn oonu ku faraxsannahay inuu noqdo mid isaguna midho dhala. Aada iyo aad baan u jecel lahay inaynu runtii wax badan ka wada shaqayno. Waan ognahay inaad cashuur bixiyayaal wada tihiin. Waan ogahay intiina badan inaad bacad ku ganacsataan oo idaan meelo wanaagsan oo ku ganacsataan aydan haysanin. Waan ogahay inuu suuqii Waaheen inaga gubtay. Waan ogahay suuqa Gobonimo laftiisa inaynu rabno inaanu banayno oo dad badan inuu saameyn doono. Waxaase laakiin ku faraxsanahay inaynu ka wada shaqayn doono suuqa Gobonimo inuu noqdo suuq isaguna wadooyinkiisu ay baxsan yihiin oo aan runtii cid dhibaataynin ama aan hooyo businesska ka abuurmay meeshaas aanu ka baabi'in. Iyadana waxaan ka wada shaqayn doonaa ururadeena. Guulo fara badan baynu gaari karnaa, shaqooyin badan baynu qabsan karnaa. Waxaanay wax walba inoogu hagaagayaan inagoo wada joogno oo wada jirna oo shaqo maalin walba wada qabana. Dee aada iyo aad baan idinku ducaynaa, waa idinku baarigaynaa, waa idin garab taaganahay.
Waxaan anna halkan ka markhaati kacayaa siday mas-uuliyiintii hore iga sheegeen in uu lafdhabar iyo horumar hadday qaranka noqoto, hadday reer Somaliland oo dhan noqoto, in ururkan uu yahay urur runtii ka shaqeeya horumarka bulshada, horumarka caasimadda, horumarka qaranka ee Somaliland inuu ka shaqeeyo. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tihiin in laydinku dado qarankan tacab baad gashateen idinkoo duruufo adag ku shaqaynaya. Runtii xogogaal baanu ahay, maadaama aan ahay xildhibaanka degmada, inaad runtii ka qayb qaadataan hadday nadaafadda noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo maxaan ku rahdaa waddooyin hadday noqotoba. Waxaan kaloo aan idiin ognahay, qarankuna idiin ogyahay kaalintii weyneed aad ka qaadateen suuqii Waaheen.
Runtii qaranku idin og yahay, ka golo deegaan ahaan iyo golaha deegaankaba waxaanu diyaaru nahay inaanu runtii idinla shaqayno, inaanu idin soo dhoweyno, inaanu idin horumarino haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyiintii halkan joogtay ee inaga soo qayb gashay waxay ahayd mas-uuliyiinta sida tooska aad ula shaqaynaysaan: xildhibaanka, guddoomiyaha, agaasimaha hantida maguurtada ah. Intaas waa inta shaqada tooska idinka dhaxayso. Waxaa kale oo jirta in maayarka runtii uu dadaal dheeraada uu geliyey, maxaan ku dhahday, Gobonimo. Gobonimona way horumari doontaa, suuq casriga laga dhigi doonaa, maxaan ku dhahday, moolal khatara ah ayaa laga dhigi doonaa Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa arrin lagu farxo in intaas oo dumar ah oo ah dadkii lafdhabarta u ahaa bulshada reer Somaliland la isugu keeno goob, la agaasimo, qorshaha noocanaana loo sameeyo. Waan hambalyaynaynaa runtii dalladda suuqa Gobonnimo ee ka shaqaysay ee juhdiga gelisay in uu hirgalo barnaamijkan quruxda badan ee aynu maanta u dabaaldegayno sanad guuradiisii labaad. Sida ka muuqata Quud iyo Adeeg, sida ka muuqata waxaa shaki ku jirin kana muuqata waxyaalaha laga shaqaynayo oo ah runtii waxyaalihii lafdhabarta iyo halbowlaha u ahaa bulshadeenna, hadday noqon lahayd khudaar, hadday noqon lahayd caano, hadday noqon lahayd wax walba oo runtii bulshadan lafdhabarka u ahaa. Waxay muujinaysaa taasi in magaca Quud uu yahay wixii ina quudinayey oo aysan ahayn oo qura inay makhaayadaha iyo meelaha waaweyn ay yihiin, ay lafdhabar u yihiin hooyooyinku. Adeega, sida ka muuqata magaca qaybtiisa adeegana, waa hubaal inay hooyooyinku yihiin lafdhabarta reerka, inay meel walba inoo mareen. Hooyooyinka aada arkaysaane maanta hortiina taagani waxa ay masaarifaan oo ay gacanta ku hayaan bulshadii guriga ee ballaadhnayd ayay gacanta ku hayaan. Taana waa uga mahad celinanaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kale ama suuqyada kale inay ku daydaan suuqa Gobonnimo oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii labaad ee Quud iyo Adeeg. Sida xogayuhu ka dhawaajiyey, suuqa Gobonnimona waxaa ku socda qorshe la qorsheeyey in dib loo dhiso ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa in dadka bacadjoogga ah ee danteeniina ku xidhan tahay oo aynu aragnay saqda dhexe marka la gaadho hooyo muus meel la fadhida iyo hooyo caano meel la fadhida aynu aragnay, inay siin doonaan goobo ay ku ganacsadaan ama ay u hadhayn doonaan goobaha ay joogaanna waa ka rajaynana. Gole baarlamaan ahaan ama golaha wakiilada oo aan ka mid ahay xubnihiisa, waxaanu idinkala shaqayn doonaa wax walba oo aada uga baahataan in lagu casriyeeyo ama kor loogu qaado ganacsigiina, waanu ka shaqayn doonaa. Waxaanuna culays ku saari doonaa golaha deegaanku inay ka shaqeeyaan baahidiinna, maadaama aad tihiin qaadhaan bixiye, aad tihiin canshuur bixiye. Maantana ay muuqato in kunka shilin aada iska gurtaani uu gaadho meelo badan xaqiiqiya. Marka aan dariiqyada marayo ee aan arko hooyo muus yar meel ku haysa, runtii way i taabataa. Waxaan idhaahdaa hooyadani reer dhan oo ka kooban 10 qof oo carruurtii waxbarasho aadayso oo ay waxbarasho u kalahdo, aabbihii uu joogo, intaasoo qofi ku xidhan yihiin ayay hooyadaasi halkaa u fadhidaa saacaddaa. Waxaan idhaahdaa war iyadaa wax u baahan in wax la siiyo, laakiin hooyo qiimaheeda waxaad ka garan kartaan kuwaasaa intay isu tageen bay yidhaahdeen dad inaga sii liita ayaa jira ee kuwa aan waxtarno. Kunka shilin ee aada ugu yeedheen kunkii jannada, golaha wakiilada oo 28 xildhibaan anaa mas-uulka ah, waanu bixinaynaa, waanu ka mid noqonaynaa.
Golaha deegaankana waa rajeynaynaa inuu saaxiibkii Fidaari wakiil ka noqon doono. Waa kunkii jannada, waa xaqiiqiyan, sababtaa bulshada uu gaarayo intaas ayaa ajar iyo xasanaad idinku filan. Ganacsigu wuu ku hana qaadaa, waxbixinta wuu ku hana qaadaa. Hooyadaa muuska bixinaysa iyo hooyadaa caanaha la fadhida ee kunka shilin bixinaysa waxay tusaale cad u tahay waxa ay ku hana qaado 10-ka caruura ku haysaa waa kunkaa shilin ay bixinayso. Waan hubnaa inuusan kunkaa qura ahayn ee baahida idinsoo martay ee dadka baahan ee mar walba idinsoo horumaraya, midaad moos siisaan, midaad caana siisaan, midaad shilinka u taagtaan, intuba ay idinku nool yihiin. Waanu idinku hambalyeynanaa, waanu idinka guddoonnay. Sharaf bay ii tahay inaan kulanka noocana ka soo qayb galo, wuuna dhiiri gelinayaa hooyooyinka fikirkii ka shaqeeyey iyo cid kasta oo runtii juhdi ku bixisayna waxay muujinaysaa hogaamin. Hogaaminta loo baahan yahayna waata intaa isu keentay. Ma aha nin xafiis fadhiya, ninka hadal haya maaha, waa caqliga keenay inuu intaa isu keeno, fikirkooda iyo aragtidooda iyo waxqabadkooda mideeyo. Kaas ayaa ah hogaamiyaha dhabta ah ee dalkan u baahan yahay. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay inaan xafladda idiin soo xidho, iyadoo ay xubnihii qaaliga idinku ahaa ee golihii deegaanka iyo degmadiiba iyo guddoomiyeyaashii goluhuba ay ag taagan yihiin. Sharaf bay ii tahay. Ta kale ee sharafta ile waxaa weeye anigoo gobolka maanta xoogaa culayska siyaasadeed ka jiro ee Sool ka soo jeeda oo xubnihii Sool laga soo doortay. Damac siyaasadeed baa igu jira oo in shirguddoonka golaha aan u tartamo damaca baa igu jira. Waan rajaynaynaa inaan ku guulaysano haddii uu khayr inoo yahay. Suuqan iyo dalladanna wada shaqayn dhow baanu la yeelan doonaa. Caanihii aadna siiseen iyo khudaartii nooc walba lahaa waan idinka guddoonnay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa guntii iyo gabagabadii. Waxaan hambalyeynayaa oon u ducaynayaa oon bogaadinayaa, dhiiri gelinayaa munaasabaddan quruxda badan ee qiimaha leh ee loogu wanqalayo xafladda sanad guurada iskaashatada Quud iyo Adeeg. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin, dhiirigelin iyo bogaadinba waan leeyahay. Intaa ka bacdi, waxaynu ogsoonnahay iskaashatadu faa'iidooyinka ay leedahay, waa nimcooyinka aynu maanta haysanno. Iskaashatadani waa halbowle qaran, waxay halbowle u tahay bulshada, waxay halbowle u tahay dowladda, waxay halbowle u tahay ganacsiga iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay iskaashatadani waa iskaashato lagu raeyey oo lagu tanaateeyey oo dhinaca horumarka, shaqooyinka, quudinta adeega danyarka, isku socodka iyo horumarinta qarankaba ka qayb qaadatay, isla markaana si lixaad leh oo mug iyo miisaan leh dowlad ahaan aan u garab taagannahay, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Intaa ka bacdi, waxaan ku boorinayaa qof kasta oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, nimcada iyo quruxda aynu haysannaa, aynu iskaashato ku noqonnay, aynu ganacsi ku raadsanayno, aynu wax ku beeranayno, saldhig bay leedahay, halboolay leedahay, waa nabadgelyada. Al amnu waliimaan bay diinteena suubatiri. Nabadgelyada guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno, nabadgelyada aynu ku adkaysanno, wax kasta oo waxyeelaynaya nabadgelyadana aynu ka hor tagno. Waxaan leeyahay ganacsiga aad gacanta ku haystaan waxaa buddigo u ah deegaanka oo la ilaaliyo. Guud ahaan qaranka waxaan ku boorinayaa in deegaanka la ilaashado oo la daryeelo, in maskaxda iyo muruqa la tuujiyo oo dhulka wax lagala soo baxo meelaha ku habboon, dhammaan maaha, meelaha ku habboon wax beerista. Kolkaa waxaan leenahay waan idin garab taagannahay, sidana idinla shaqaynay si ka ballaaran baanu idinla shaqaynaynaa. Siyaasaddaanu idingula shaqaynaynaana waa nidaamka wanaagsan ee ka hana qaaday qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigna ay u tahay siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in muruqa iyo maskaxda iyo maalkaba la mideeyo oy dalku wax la soo baxaan, horumar la gaadho. Siyaasaddaasaa weeyaan siyaasaddaan idingula shaqaynaynaa. Isla markaa waxaa fulinaya oo baallaha haya wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobollada iyo degmooyinkaba mas-uuliyaddeedii iyo roolkeedii iyo waajibaadkeedii ay tahay, islamarkaana uu inoo hogaaminayo Mas-uul rugcadaa Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasime ku-xige, agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo howlwadeennadooda. Waxaa iyaduna ubuc inoo ah inaynu la shaqayno ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oynu ku seexanno, ku soo toosno, aynu kal iyo laabba u garab taagnaano. Wax kasta oo ay u baahdaan ciidankeenu inaan dhiirigelin ku garab taagnaano, wixii shaqadooda ana ku magac siino, daryeel iyo bulshada aynula garab taagnaano. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Waan idin bogaadinaynaa, waan idin boqoraynaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin garab taagannahay ka maamul gobol ahaan sidii aan awdiila shaqayn si ka ballaadhan. Waxaa kaloo iyadana hambalyeynayna wasaaradda wacyigelinta dhaqanka iyo hiddaha, islamarkaana wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafadda iyo raadiyowgeeda oo habeen iyo maalin u taagan si ay dadkooga u gaadhsiin lahaayeen horumarka iyo wararka sugan iyo dhiirigelinta iyo barnaamijyada tayada leh ee lagu wacyigelinayo da'yarta iyo bulsho weynta kale guud ahaan iyo nabadgelyadii xasiloonida, ilamaa shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeyo dastuurka iyo wadaniyadda aynu maanta wax ku wada qabsannay waxna ku wada nahay.
Waa ehel xalaaliyo isiriyo gayankeedii, waa ehel xalaaliyo isiriyo gayankeedii. Mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane. Mahadana Alla iskale, shukriyo ammaan badane. Dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray, dhaqankii awowiyo waa abaabul soo jiray. Allahaanu barinay ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadee, aamiinta ugu dara. Aqbal iyo ajibnidhe, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu barinay ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadee, aamiinta ugu dara. Aqbal iyo ajibnidhe, ifka samaa ku dogsada. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu needhi, abshir baanu leenahay. Waa asal gobeed Aamina Farduus Axmed baana helay, abshir baanu needhi, abshir baanu leenahay. Aamina Farduusiyo Axmed Deeqayaysalay, Aamina Farduusiyo Axmed Deeqayaysalay, waa aroos kalkoodii iyo udub dhigoodii, waa aroos kalkoodii iyo udub dhigoodii. Ililiga mushxaradani waa aqalgalkoodii, ililiga mushxaradani waa aroos kalkoodii. Annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay, annaguna bilkhayriyo abshir baanu leenahay. Gurigii iftiime udugiyo udgoonbale, gurigii iftiime udugiyo udgoonbale. Allahaanu barinay ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadee, aamiinta ugu dara. Aqbal iyo ajibnidhe, ifka samaa ku dogsada. Allahaanu barinay ubad khayr la kala hela, aqbal weeye ducadee, aamiinta ugu dara. Aqbal iyo ajibnidhe, ifka samaa ku dogsada. Ehel iyo xigtaba aaqa deeqo oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahow, alla dhiga ahow. Ehel iyo xigtaba aaqa deeqo oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahow, alla dhiga ahow. Ehel iyo xigtaba aaqa deeqo oo galladiyo arsaaq alla dhiga ahow, alla dhiga ahow.